Kale qareenku wuxuu sheegay qiimaheeda aan la wadaagnay oo ugu horeeyey eedeysanada koowaad wuu ku aqbalay maxkamadda, wuu ka sheegay in loo diray, uu arkay, balse wax falcelina uusan ka samaynin. Qareenka labaadna intaas baan uga baxayaa. Intaa kadibna maxkamaddu hadday ii ogolaato waxaan la wadaagayaa caddeymo 117 oo isugu jira marag iyo marag muujin intaba.
Ku soco.
Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, gurigaa idiin muuqdaa waa gurigii labada eedeysane ee ay ku dhimatay marxuumad Saabiriin, taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha, tacadiyada faraha badanna loogu geystay. Qabalka soo cedmanaysa soo celiya. Mudane guddoomiye garsoore, xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la eg lama geliyo, digaagna reer kuma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay marka hore u samaysteen, balse 22-kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegey jika meeshaas. Meeshaan, guddoomiye garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin aada u fara badan oo nooc walba isugu jira. Markii la rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, waxaa loogu tegay caddaymo exhibit ah. Waa ujeedaa maxkamaddu, waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ma lahaa jikada xunta muxuha xerada yarta ahaa. Waxaasi waa goob qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, dirac marka muuqaal diracaas baan rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo ah horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jiro madowga ah oo cagaar ah. Sida maxkamaddu si fiican indheeda ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaan. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii haddeer aan juuniga laga soo saaray, isagoo toosana waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno. Hore waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Wakaa gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba shiq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay.
Waa go' waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kardhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga da'aya. Waa 25 dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyada weydiintood kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay, muuqaalay waxaa jirta gloves ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeedu ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalka hadda wuuba ku caddaa iyadoo gloves qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas. Igada kaamirada dambe. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana codod oo ku saabsan eedeysanaha labaad. Meeshaan waa WhatsAppkiisii. Xagga maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran, waa walaalkii. Dabcan qofku markii wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow. Marakan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis. Waa habeenkii uu falku dhacay, walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu codkiisaanu daaraynaa, insha Allah na dhegeysto.
Garaacaysa. Marka xalay anigoo hotelkaygii jiifaan, guriga ma joogin, 3 saac bay ii yeertay oo ay tiri, ma taqaannaa, Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday.
Maxkamaddu codkaa wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaa ma rabno inaan sharaxno, dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horeyna wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu soo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn annagu wuu ogaa tacadiga gabadha ka socda, raallina buu ka ahaa. Saddexdii bishay kala tageen. Dee hooyo ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifo sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa, laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awow buu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo usoo raacday isaga, inuu into isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto ka tago gurigii kalifto, waad dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da-daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba. Dabcan taas waa intaa.
Laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sidaa ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalkaa ilmaha saqiirkaa aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay ahayd inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti oo ii soo diray inaad u didhaa iyada haddaadan hayn karin, lama hayn kadhido meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aada weydeen. Laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullaha asalaam, ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala alaqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see caruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan state.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa codkiisa labaad ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima.
Gabadhiini ma dhalin. Waayo dadka aad qalaysaan, dahawiyahaad qali jirteen, Daaroodkaad qali jirteen, Dirtaad qali jirteen, Digil iyo Mirif dadkooda lagu qalayay. Soomaali oo dhan baa dadkeeda dhallinyarada, maadaama dowlad la waayey, iska cararayee dhulkaa maraya, la qalayo, la biraynaye, la dooxanaye. Waay soo gabadhiini ma dhalin aad u qalaysaan? Okay, waabaad qasheen, cidba male baad tiraadeen, yaad magteeda siinaysaan?
Ajibow soo qabso, ajibow soo qabso, ajibow soo qabso. Haddaa hadalkaas baa haye soo ajibaan soo qabanaya. Ajibow gistiga soo qab.
Soo gal gistiga. Yaad magteeda siinaysaan? Ma waraabaha iyo shimbiraha hilibka?
Ajibaan soo qabanaya.
Maadaama idinkaan cidin taaban karin. Adeer, Soomaaliya waa gobollo, qofna qof dhulkaaga haddaad dadka ku qashay, dadka dhulkooda ayaa lagaaga jaraya oo lagugu qalaya. Hadduusan isagu teginna, adeeradii, ilma adeeradii, walaalihii baa jooga. Hadda waxaa la sheegay oo hadda qol kale laga soo sheegay, xaqiiqa sawiradii la keenayay, gabadh Xamar, reer Xamar ah oo beesha Hawiye u dhalatay inuu qalay ee 2016-kii inuu qalay baa la sheegayaa. Suhaybow, sawirkeedii baan kuusoo dhalad garinayaad noo soo saartida. Inuu gabadhaa qalay baa la sheegaya. Gurigaa ay gashay, dadku dhulkoodii ma joogaan, waa dhalinyaro, waxay kula jooga in yaraan kula shaqeeyo haye baa lale. Mar guriga galana waa la qalaya qofka. Gabadhaa waa la sheegay hadda iyadana dadkii intaan ognahay 7 qof bay ku tahay inta magacyadooda la keenay. Wiilkii yaraa ee Farxaan Fashion walaalkiis ee uu kufsigiisii ka qayb qaatay iyo ceejintiisii iyo sirqintiisii oo khamrada gurigiisa lagu cabeeyey, gurigiisa banaankaana lagu dilay. Gabadhii Oromada ahayd labo, gabadhii jareertahayd ee qaawanaysa leedanaya lugaha kala qabo een kuu soo direen dadkoo dhan falanqaynayay. Haye, intaa oo qof baa meesha lagu dilay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ma dhexgeli kartaan, ma dhexgeli kartaan. Sideedani ku rabaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya isagoo meeshuu xukumaya maamulkii uu isagu haysta 27 sano jiray dadka lagu qalanayo? Sabab maxay tahay? Waa la faraxsan yahay, waa la qoslayaa, waa la sheekaynayaa, wiilashii baa la kufsanayaa, gabdhihii yaryare afar jiradahabaa intii la qaado, bal miaata 5 jir intii gaadhi lagu qaaday sidii loo fuushan yahay, isagoo indha cadaynaya oo afka saale. Laba Cali isma weydiinin, midna kawbay tiri, midna iyadoo qirric leh baa meeshii laga qaaday. Ummadda Soomaaliyeed, dadkiinii idinka maqanaa oo dhan aad weydeen ilaa iyo 1991kii ilaa iyo maalinkan maanta, magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland baa lagu qalay oo lagu wada dooxay. Waad aragtaan maanta qofna wax loo sheegi maayo. Qofku qof ka maqnaayo Raadkii meeshuu soo galay waa taqaanaa. Midda kale waxaan kusoo gabagabaynaya naagtu ale waa hooyadiis, hooyadii gacantiisa ku dilay baa waa tii gabadhii Gaalkacyo deganeed hadda meesha ka degatay ay sheegaysay tiri hooyadii intay timid baa sharaab loogu sun loogu daray shaaho, habartii oo laba habeen joogtay baa dhimatay oo kaw tiri. Naagta soo fadhiisanaysa hooyadii ma aha, waa walaashii, waa dadka la dila ee la shirqoola. Haye, haddaysan gabadha cid lahayn saad sheegteen, haddii marxuun dhintay oo 16 sano ka hor dhintay oo idinka qabiil kore idinla wadaaga aad nabaysaan ood qabriga kaga daba tagteen ood leedihiin wecel buu dhalay oo cidba male aad leedihiin, soo idinka gabadhii gabadhiinu dhashay maaha, waayo aad u qalaysaan Soomaalida kale ee Dir leh, ee Daarood leh, ee Digil iyo Mirifle leh, ee Madhibaan leh baad caruurtooda qalayseen iyo dadkooda wadada maraya ee socdo kantaroolka Gaalkacyo dhinaca Galmudug markuu qofku isagoo nabad qaba soo dhaafo la kaxaysanayay oo la biraynayay oo la qalayay. Away dadkii faraha badnaa ee la baafinayo? Kulli Gaalkacyaa lagu qalay oo lala wada tegay. Yaad hadda magteeda siinaysaan? Jaal lacag baa la kala qaatay, waa la sii daynaya, laakiin taa waa tuu kursiga Xamar uu rabay inuu ugu tartamo, uusan u tartamayn, xitaa Xamar loo ogolaanin, because Xamar dadka laguma qasho, kawaan kama furna dadka lagu qasho, dadku way isdilaan, laakiin dad intii la qalo miskiimada ah ama aan magaalada u dhalan oo looma ooyaan intii dadka loo bixiyo la wada biraynayo. Away dadkii meey? Dadkii Soomaaliyeed dhinaca waxaa lagu wada qashay Puntland. Yaa qashay? Shabakada ninkan hogaamiyey, hay-aduu u shaqeeyaa, Etoobiyuu la shaqaystaa, Kenyuu la shaqaystaa, halkaa ayuu dadkii ku dhameeyey. Waa taa falanqada iyo xaqiiqadeedu waa idiin soo dhigay.
Waaya, qofku inuu soo qabsan rabo gistaa soo galo, waxa soo darsa kiiseeb soo qabo hadhow. Waaya, arrinta hadda uniga dhacaya marka.
Kenow, raallohow, waqti dambe hadda noqotay, laakiin nambarka waan kuu soo sheergaraynaya, nambar qof muhiimaan kuu soo sheergaraynaya. Aniguna 2 casho kadib waan joogaa, anaa warkaba soo gunaanadi. Laakiin waxaa la sheegay wadankii Gaalkacyo cirif to cirif meesha ay la maraba in lacag la dhiibay, dadka afka laga wada xanjeeyey, ma garatay? Waxaan ku iri kayska waxaa la rabaa in laga dhigo biririx la wada daboolo, la aasaa la rabaa arrinkaasna. Laakiin u aamusi mayna. Aakhiro maalinta aan muxuu ahaa laqaawan yahay, laqatan yahay bay Suhaybow bahashaas wallaahi kuu imanaysa. Muxuu ahaa idaacadahaas aad difaacaysid iyo hawshaas aad ku jirtid, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa naftaada iyo maalkaaga iyo awlaadaada inuu kuu geliyo. Sababtay tahay maanta haddii xataa ay yiraahdaan iska dhaaf, waxa weeye garaaca, hadday yiraahdaan jinnigaa dhalay, xataa jinni hadduu dhalay, jinni islaana insaa loo gala xataa lama ogola. Qof naf Ilaahay geliyey, ninka bixiyey bilaa amar ku bixiyey, qof kastoo muslima ka wakiila. Anigu kolleyba saan u saartay maalintii aan barna u qaadayba iga ah, waana waxaan ku kana hari maayo, waana loo dilayaa. Cid mag la siinayaba male, waa loo dilaya, waaba la israacinaya. Maxaaba mag maxaaba cid mag loo siinaya? Waaba la israacinayaa, maxaa ma keenay? Marka waad mahadsan tahay walaal, ku soco, nambarkan waan kuusoo gudbinayaa.
Thank you so much. Arkaa soo qabanaya isku marka. Okay, hal waxaan dhegeysanaya, dhegeysta marka mudii kale oo inaad soo dhawow, inaad soo dhawow, inaad soo dhawow, inaad soo dhawow. Qofkan kaloo mudii kale naadar codkaan hal mar codkaan dhegeysanaya, mudii kale, mudii kale, ha hal mar codkaan dhegeysanaya. Qof kasta marka fikirkiisaan siinaya. Dadka dhahaya macnaha gabadha aabbaheed, gabadha wecel bay ahayd, dadka oranaya oo Ilaahay aan ka cabsanayn, maxaa magaca aabbaheed macnaha loo soo qaaday? Su'aalaha meesha yaalla weeyaan. Okay, hal mar aan iga dhaco marka intaa codkan dhegeysin. Gabadhan in adeer labadaas qof oo dilay oo gurigooda dad hore kusoo dilay oo ku laayay oo weligiin ma arteen maxkamad dad lasoo istaajiyey oo hal meel lagu wareysanayo? Weligiin ma arteen? Ma jirto, ma aysan dhicin. Qofka waxaa la arki jiray labada qof markay dambiile ay yihiin in labadaba gooni loo wareysto, mid walba gooni loo wareysto.
In la kala qariyo wey.
Haa, hal mar waan iga dhacaya, waan isinayaa arka kabiyo kulli waan isinaya.
Sida.
Haa, kulligii waan isinaya. Hadda si toosaan iga dhacaya. Qofka markuu dambiile yahay, labada dadka dambiilaha ah waa la kala qariyaa, mid walba meel gooni baa lageeya, waa la wareystaa, waa la xanuujiyaa. Way taa waa taa. Ninkii iyo naagta isku meel baa la iskugu keenay, waa la wareysanayaa. Haye, dadka wareysanaya isku meel iskugu keenay ma dembi ay baarayaan mise wuxuu ku jiraa meesha damaashaad kale ku jiraan? Taa maxay caddaynaysaa? Inay damaashaad ku jiraan. Ninkii iyo naagtii dad hataa dad dilay uma eka, hataa waa iska qoslayaan labada qof oo dambiilayaasha ah. Kasoo gudub, ilmahoodii waa la kaxeeyey oo maanta wax laga sheegsiin lahaa ilmaha hataa si gooni in wax loogu sheegsiiyey ahayd, waa la kaxeeyey, meel kale la geeyey. Way hadda maxaa la soo dhejiyey marka suuq la soo geliyey? Gabadha wecel bay ahayd si dadka dambiilayaashii lagu fukiyo. Marka su-aashan marka dhegeysta, marka mudii kala dhegeysta codkan.
Kii
Fiiriya, dhegeysta.
Ciqaabaya marka haddaanan dhaqaale laga rabin iyo business iyo in lagu tuugsado, maxaa ilmaha loo ciqaabaya? Waxaan rabaa inaan fariin u diro marka dadkaan ku haya naaga. Waxaan arkay ku haya Saabiriin baa la dhalqaan walaalanaha, waxba iguma tihiin. Saabiriin maalintay dhimatay aabihiin waa inkira, anuu ma dhalin buu yidhi, shuqulna kuma lihi.
Miidiyuu joogaa Siciid laba naas. Meydku mayg waa haystaa, meydka dhimatay buu mayg waa haystaa. Wuxuu leeyahay aabihiin waa inkiray, waa wacal buu hadda soo wadaa inuu yidhaahdo. Waa reer Maxamuud kan hadlaya.
Haye, codkaas waa dhegeysateen aan malaynayaa.
Balka iga dhibdhiyo.
Okay, marka maya, waan iga baxaya. Codkaa dhegeysteen waa maqashiin. Kaa asagana meesha ku jiray oo dhahayay Khaalid Mulle, macnaha ma uusan dhihin asaga ciladina ma laha. Khaalid Mulle oo waxbuu ka ogaa macnaha isheeg asaga, laakiin ma uusan dhihin waa Khaalid Mulle, waxaas ma uusan dhihin. Laakiin Siciid labadin waa idinka yidhi waa halkaa kasii qaata, fikirkiina qaata. Marka qof walba fikirkiisa qaata.
Gabadh baa lada taa horeysiinta dabal gabadha.
Gabadh
Anaa kaa soo walaalo, horta Sabriin Ilaahay ha u naxariisto, cadaaladna ha hesho.
Yaa qofka hadlaya markaa?
Aniga weeyaan.
Dadka dhan mud bay ku jiraan, mud ka soo bax. Ah, okay, ku soco inaad ku soco sida fikirkaada ku soco inaad.
Sii deediyo gabadha.
Ha, sii daay, sii daay shaashaddan, bal shaashaddan 500 oo qof hatii shaashadda inoo qaraaca.
Walaalo Sabriin ma maqashaa?
Inoo qarxiya, lama dheer iska dhigaya. Ku soco haddii la qarxin kartaa shaashadda inoo qaraaca. Ku soco walaal.
Sabriin walaal wacal maaha. Waxa weeyaan hooyadeed waxay ahayd minyaro. Marka halkan ay ka leeyihiin wacal weeyaan, maaha wacal. Meher bay ku dhalatay, xalaal bay ku dhalatay. Hooyadeed iyo aabaheed waa isguursadeen, laakiin waxaa jirtay min weyn, min weyntaasaa in yar mu laga qarinayay mooyaane. Hooyadeed iyo aabaheed caadi bay isguursadeen. Markii dambena waa isfureenoo inay xaaskii hore furo iyo inay tii dambe furo, markaa tii dambaa la fududaatay. Sabriin xalaal bay ku dhalatay, annagaa og, markhaati if iyo aakhiraba oga ah.